Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan doonayaa doodaydu kulley laba qaybood bay u kala saaran tahay. Qayb waxa weeyaan qodobo kooban oon doonayo mudanayaashii iga horreeyey inaan ama ku yar raaco ama wixii aan insha Allah ka bedeli karayo aan isku dayo inaan soo jeediyo. Qaybta kalena waxa weeyaan qodobo aan hore loo taaban. Mudanihii hadda hadlay, mudane Khadar, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qodob aad iyo aad iigu taagnaa buu taabtay oo ah qodobka 8aad faqraddiisa 7aad. Waxay sheegaysaa awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Faqradda 7aad waxay leedahay wuxuu guddoomiyuhu hogaamiyaa doodaha, waxaana uu hadalka u qaybiyaa mudanayaasha. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in halkaa la raaciyo exactly standardkaad raacaysa, waayo de anigu in badan baan ku sugayey. Shalay baan doonay inaan hadlo, maantana in badan baan ku sugayey. Waxaad raacdayna garan maayo. Marka awood la leeyahayna, de awooduhu waa power. Haddii aanaad standard noo samayn aanu kugu fahanno, dhinac baan wax ka tirsanayna. Markaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaya inaad ii tixgelisid, muxuu ahaa, ood u samaysid standard ama habraac aynu isku fahamno sidaad doodaha u qaybinaysid. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan qodobka 7aad faqraddiisa C oo ka hadlaya qaab dhismeedka maamul ee golaha. Faqradda C waxay leedahay la taliyaal sharci iyo la taliyaal kale oo lagu soo xushay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo khibradooda. Waxaan halkaa jeclaysanayaa in lagu daro iyo inaan hore loogu eedayn ama shaqo looga eryin musuq maasuq. La taliyaasha sharciga ama la taliyaasha kale ee guddoomiyaha ama malaaxoogayuu qoranayo waxaa muhiim ah inay ka beri ahaadaan haba yaraatee wax musuq maasuqa in hore ama shaqo looga eriyey ama lagu eeday. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan qodobka 69aad ee pageka 55. Qodobkaasi wuxuu laba waxa ku jira waa wax ka beddelka xeerhoosaadka golaha wakiilada. Laba faqradood baa ku jira. Labada faqradood midna waxay leedahay waxaa soo jeedin karaya guddida joogtada in wax ka beddel lagu sameeyo xeerhoosaadka. Midna waxay leedahay wax ka beddelka xeerhoosaadka waxaa soo jee waa waxa weeyaan faqradda afraad, wax ka beddelka xeerhoosaadka waxaa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee xubnaha golaha. Marka waxaan taana adkaynaya in lagu daayo oo quraata faqradda afraad oo ah wax ka beddelka xeerhoosaadka golaha waxaa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee golaha xubnaha golaha. Waayo haddii kale iska imanayaan dee guddida joogtaduna waa xildhibaanuun. Marka 1/3-kaas in lagu daayo, guddoomiyuhuna si toosa loogu gudbin karayo haddii wax ka bedel lagu sameynayo xeerhoosaadka. Okay, qodobka 67aad pageka 54aad, ee pageka 54aad faqraddiisa koowaad waxay leedahay xilka maamulka guud iyo ka maaliyadeed ee golaha waxaa ka mas-uulaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan doonayaa qodobkaa in la raaciyo miisaaniyadda golaha in la hor keeno oo sida ay dee shaqooyinka aynu ku qabanno iyo sida ay u kala baxayso aynu wax ku ogaano, dhammaan mudanayaashuna ay taa ogaadaan. Intaas waa qodobadii aan gaarka anigu u lahaa een gaarka u eegay. Waxaan kaloon doonayaa qodobo ay mudanayaal iga horreeyey ay dul istaageen in anigu si kooban u dul istaago. Mudane Laab Saalax wuxuu ka hadlay qodobka 49aad farqadda B oo sheegaysa Farqada B waxay qodobkaasi wuxuu leeyahay shirarka guddiyadu waxay noqonayaan kuwo u furan dadweynaha iyo saxaafadda marka laga reebo xilliyada laga doodayo arrimo qarsoodi ah oo taabanaya amniga dalka. B, qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah. C, warbixino muhiima oo golaha khuseeya. Marka taas qodobka farqadda B runtii waxaan doonaya, waxaan jeclaysan lahaa in laga saaro qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah, waayo golahan waa gole daahfurnaanta iyo accountability-ga ka shaqaynaya. Marka inaynu de qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah aynu si qarsoodi ah aynu discuss garayno ilama aha inay tahay. Marka taana in xeerka laga saaro aad baan u jeclaysan lahaa. Mudanaha igu horreeyeyna waan ku taageerayaa. Saddex qodob oo kale oo mudanayaashii igu horreeyey kuna taabteen waxaa ka mid ah qodobka guddoomiyaha, qodobka shirguddoonku inuu wada fadhiisto. Aniga waxaa ila quman oo ila saxsan inuu guddoomiyuhu si gaara ugu fadhiisto, maadaama oo aynu dee caalamka guddoomiyaha horta dee awoodda leh sida xeer hoosaadka ku xusan in waxaa dee runta ah ee uu ku qurux badnaana golahu laga beero maaha. Marka labada guddoomiye ku-xigeenna in ay dhulka usoo degaan, guddoomiyuhuna meel ka gaara si uu isaguna comfortable u dareemo aanu ma garanaysaa. Marka laba qof dee dhinacyada ay kala talinayaan, qofka wareer baa imanaya. Marka guddoomiyaha laftigiisu hogaamiyihii shirka, shir kasta inoo hogaaminayay, isaga laftigiisu ina comfortable dareemaa loo baahan yahay. Marka inuu anu taasaan taageeraya inuu si gaara u kala fadhiistaan. In madaxweynaha loo istaago, de kolley shuyuukh baa golaha ku jirta, inkastoo masaajidadooda hore u tegin oo masaajida kale aan ku tukado, haddana waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuu istaagin, uu diiday in dadka loo istaago. Marka waxaynu ognahay madaxweynuhuna inuu ixtiraam naga mudan yahay. Haddii aan madaxweynaha loo istaagayn oo wax diinteena ka hor imanayaan uma taageerayo, laakiinse haddii aan madaxweynaha loo istaagayn waa inay la yimaadaan qaab waafaqsan oo madaxweynaha lagu soo dhaweyn karayo, qaab diinta waafaqsan oo madaxweynaha aan kusoo dhaweyn karayno waa inay mudanayaashu soo jeediyaan. De ila waa madaxweynihii dalke, Ilaahay baana dee ulul amrigii waddanka ka dhigay iyo madaxdii waddanka waa in la ixtiraamaa. Taasina qodobkaana in lagu daraan rabaa. Ta ugu dambaysan doona inaan ka hadlo waxa weeyaan, anigu nin Hargeysa degan baan ahay, hanti kule de waxaan doono waan ku hadli karaya. Mushaharada ha laga jaro xildhibaanada waan ku hadli karayaa, waan ku hadli karaya. Maraykan $10,000 baan kaga shaqaynayay, waddanka inaan u shaqeeyaan imid, xaaladda xildhibaanadana inaan dareemo weeyaan. In la yidhahdo gunooyinka ha laga jaro, ha laga jaro mushaharaadka qaybo ka mid a, taasi waa wax net safety-ga xildhibaanka taabanaysa. Looma baahna in qofka bariiskiisa la taataabto. Marka si waddanka loogu shaqeeyo yaynaan caadifad duba ku dhaqaaqin. Timeka iyo mushaaharaadka iyo waxyaabaha net safety-ga xildhibaanada taabanaysa, inaku haddaynu ka wada hadlayno si hoose aynu ka wada hadalno, laakiinse inta publica Facebookyada la dhigo oo meel kasta lagaga hadlo, hadhow haddaynu ka bixi kari weyno boqolyaheena yidhiun baa de ballantaa laga rabaa inay oofiyaan. Anigu xitaa haddii la mushaharkaaga waa inaad ugu deeqdaa dadkii kusoo doortay, diyaar baanu ahay, laakiinse waxaan ogahay xildhibaanada way kala duruufa duwan yihiin. Dad baa gobollo fogfog ka yimid oo basa soo raaco, xitaa gaariyaal haysan oo guryo ay degaan aan haysan oo hudheel la degan. Waa inaynu maadaama xubin quraata maanta isku nahay in xildhibaanadoo dhan laga fikiro oo siday xitaa Hargeysa u degi lahaayeen. Guddoomiyaha waxaan doonaya inuu ka howlgalo oo inta aan guryo ku haysan ama aan dhul ku haysan in laga siiyo, la dejiyo magaalada. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya, aad baad mahadsantiid.
Aada buu mahadsan yahay Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac. Iminkana waxaan siinayaa, mar walba waan raalli gelinayaa xildhibaanada halka dambe ka galay hadalka.